Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo hadda dagaalkii ugu adkaa ee siyaasadeed la gelaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayuu ka wadaa abaabulkii ugu dambeeyey oo ku qabanaya shir mucaaradku halka ay ku yeelanayaan xildhibaanadii ugu tiraa badnaa oo ka tirsan federaalka iyo weliba siyaasiyiin caano oo ku qulqulaya magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Deni waxaa la sheegayaa in dowlado shisheeye oo dowladda Soomaaliya mucaarad ay ku yihiin inuu la soo xidhay iyo weliba sidoo kale madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya dalkan soo xukumaya, ra'iisul wasaarayaal ku qulqulaya magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, mucaaradka halkaas ku kulmaya iyo waxyaalaha ay ka wada hadlayaan, iyo weliba sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo socdaal ku kala bixinaya dalalka Geeska Afrika iyo dowladda Itoobiya oo wejigabax kala kulantay kadib markii madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud oo si cad ay u taageereen dalalka Soomaaliya ciidamadooda ay ka joogaan, iyaga oo sidoo kalena taageeray ciidamada Masar gudaha Soomaaliya ay yimaadaan. Dagaalo iyo duqeymo xoogan oo ka dhacay gobolada dhexe ee dalka oo cagta lagu mariyay koox ka tirsan Al-Shabaab. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan oon warbixinteena ku dul istaagi doono. Aynu ku bilaabano qodobada ugu horeeya ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waxaa ka soconaya qabanqaabada lagu soo dhaweynaya xildhibaano iyo siyaasiyiin caan ah, kuwaasoo ka qaybgalaya shir uu ku baaqay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa la sheegay in uu ku dhawaaqay in dagaalkii ugu adkaa uu la gelaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo uu ka wado deegaano ka tirsan maamul goboleedkaasi Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa qaaday dhowr tallaabo oo ay kamid yihiin in markii uu dalka Imaaraadka Carabta uu kula kulmay siyaasiyiin caan oo mucaarad ku ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, halkaasoo la sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya kulan looga soo horjeeda uu ka dhacay magaalada Dubay ee dalkaasi Imaaraadka Carabta. Ayaa la sheegaya in hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni hadda dagaalkii ugu adkaa inuu la gelayo xukuumadda uu hogaamiyo Ra'iisul Xasan Cabdi Barre iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxaa ka soconaya qabanqaabada iyo weliba shir ballaaran oo halkaa lagu qabanayo, kaas oo ay yeelanayaan mucaaradka Soomaaliya. Shir ballaaran oo ay kasoo qaybgalayaan siyaasiyiinta ugu caansan Soomaaliya ayaa ka dhacaya magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, iyadoo markii horeba shirkaas laba qaybood loo kala qaybiyo ah in xildhibaano iyo siyaasiyiin kasoo jeeda maamulka Puntland oo ay isku jiraan senataro iyo weliba aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya in lagu marti qaaday shir waa kala fadhiga labaad ee baarlamaanka maamulka Puntland oo ka dhacaya 26-ka bishan ay ku jirno magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, halkaasoo lagu marti qaaday xildhibaanada dhammaan kasoo jeeda maamulkaasi Puntland, haddii ay yihiin senataro iyo haddii ay yihiin aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Ayaa la sheegayaa in ay kasoo qaybgalayaan siyaasiyiin caana iyo weliba xildhibaano ka tirsan maamulkaasi Puntland oo kasoo jeeda oo federaalka ku matala. Xildhibaanadan ayaa iska xaadiriyay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, halkaasoo la sheegayo inuu shir ku yeelanayaan mucaaradka Soomaaliya. Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxaa ka furmaya kulanka baarlamaanka maamulkaasi Puntland, kaasoo lagu martiqaaday siyaasiyiin caan ah, halkaasoo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni inuu ka jeediyo khudbad taariikhiya oo uu ku dhaliilayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba siyaasadda Soomaaliya. Waxaana la sheegayaa in madaxweynaha maamulkaasi Puntland Siciid Cabdilaahi Deni khudbad garnaqsiya iyo weliba iskugu jirta horumarka Soomaaliya iyo weliba Soomaaliya hadda xaalka ay ku sugan tahay inuu ka jeediyo magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, gaar ahaan baarlamaanka maamulkaasi oo lagu martiqaaday siyaasiyiin caan ah oo kasoo jeeda maamulkaasi Puntland iyo xildhibaano ka tirsan federaalka. Wararkan helena waxa ay sheegayaan in xildhibaano aad u tiro badan oo ay hogaaminayso gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gudoomiye ku-xigeenka koowaad Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, ayaa la sheegaya in khudbadiisa uu kusoo hadal qaadi doono xaaladda Soomaaliya ee marayso iyo weliba khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedkaasi Puntland. Waxaana la sheegayaa in khudbad dheer oo garnaqsiya inuu ka jeedin doono magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Intaasi ka bacdi shir ayaa loogu baaqay mucaaradka inay yimaadaan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, kaasoo la sheegay inay kasoo qaybgeli doonaan xildhibaano iyo siyaasiyiin iyo weliba madax dalkan soo xukuntay oo ay ugu horeeyaan ra'iisul wasaareyaal iyo weliba madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo siyaasiyiin caan ah, kuwaasoo magaalada Garowe ee caasimadda Puntland kasoo qaybgalaya. Wararkaanu ka helna magaalada Garowe ayaa waxa ay sheegayaan qabanqaabada shirkaasi lagu qabanayo ka soconaysa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, kaasoo ay ka dhacayso magaalada Garowe, waxaana kasoo qaybgalaya siyaasiyiin iyo madax caana si ay la xogaan ay noo xaqiijiyeen. Wararkaanu ka helna magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxa ay sheegayaan in qabanqaabada shirkaasi lagu soo dhaweynaya ka dhacaysa magaalada Garowe, kaasoo lagu hor imaanayo xukuumadda uu hogaamiyo Ra'iisul Xamse Cabdi Barre iyo weliba dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud. Xogaha shirkaanu ka helna waxa ay sheegayaan in madaxweynaha maamulkaasi Puntland uu ku bixinayo qarashkii ugu tira badnaa, iyada oo dowlado badan oo kasoo horjeeda Soomaaliya shirkaasi ay taageero weyn ugu muujinayaan si ay la xogaan ay noo xaqiijiyeen. Waxaana shirkaasi kasoo qaybgalaya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, hogaamiyana xisbiga Nabad iyo Nolol, iyo weliba madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaas oo isna hogaamiya xisbiga Himilo Qaran. Waxaana shirkaasi la sheegayaa in magaalada Garowe ee caasimadda Puntland uu ka dhacayo, iyada oo shirkaasi la sheegayo sidoo kale in kasoo qaybgalayso Xildhibaan Sacdiya Yaasiin Samatar oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Xogahan helena waxa ay noo xaqiijiyaan in magaalada Garowe shirkaasi qabanqaabeys laga dareemayo, waxaana xusid mudan shirkaasi inay ka qaybgalayso gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Xildhibaan Sacdiyo, oo ay kala tageen xukuumadda Ra'iisul Xamse Cabdi Barre iyo weliba guud ahaan xisbiga UDP oo hogaamiya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaan Sacdiyo oo aad ay iskugu dhaceen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegayaa in shirkaasi lagu marti qaaday kadib markii heshiis dhex maray iyada iyo madaxweynaha maamulkaasi Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Xildhibaan Sacdiyo oo kol hore madaxweynaha maamulkaasi Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu diiday inay tagto magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa ugu dambeyn waxaa la sheegayaa in heshiis dhex maray xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyo weliba xildhibaan Sacdiyo Yaasiin Samatar in guud ahaan lagu guuleystay in heshiis dhex maray in magaalada Garowe ay tegi karto, iyadoo la sheegayo inay hogaaminayso xildhibaano iyo siyaasiyiin kasoo jeeda Puntland, kaasoo magaalada Garowe ee caasimadda Puntland lagu marti qaaday inay tagaan shirka madasha waa shirka mucaaradka ku yeelanayaan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Xildhibaan Sacdiyo Yaasiin Samatar oo xisbiga UDP ka tirsan si weynna saameynta ay ugu lahaayeen inay soo saaraan inay noqoto gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka ayaa la sheegayaa inay kala tageen ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii ay qabatay mooshin ka dhana xukuumadda uu hogaamiyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa la sheegayaa in guud ahaanba siyaasaddii iyo diblomaasiyaddii uu kaga guuleystay dowladda dalkaasi Itoobiya kadib markii madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud uu socdaal ku maray dalalka Geeska Afrika oo dalalka gaar ahaan dalalka Soomaaliya ciidamadeedu ay joogaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo socdaal ku kala bixiyay dalalka Geeska Afrika, gaar ahaan dalalka Uganda, Kenya, Burundi iyo weliba dalka Jabuuti ayaa la sheegayaa in guud ahaanba siyaasaddii dowladda dalka Itoobiya cidhiidhi uu geliyey. Madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii ugu dambeeyay socdaal ku mariyay dalalka aanu soo sheegnay ayaa waxaa la sheegayaa in guud ahaanba ay taageereen dowladda Soomaaliya, sidoo kalena ay u codeeyeen in dowladda Masar ciidamadeedu ay soo galaan gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud oo guud ahaanba la saxeexday dalalkaasi ku yaala Geeska Afrika oo ay kamid tahay Jabuuti, Kenya, Burundi iyo weliba dalka Uganda ayaa la sheegayaa in dowladda dalkaasi Itoobiya guud ahaanba siyaasadeedii cidhiidhi ay gashay kadib markii madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud dalalkaasi uu la saxeexday. Wararkaan ka helano dowladda dalka Itoobiya ayaa la sheegayaa in siyaasad cidhiidhiya ay gashay kadib markii kal horena ay samaysteen dalalka Soomaaliya, Eritrea iyo weliba dalka Soomaaliya isbaahaysiyo iyo weliba xidhiidh toosan ay yeesheen ayaa dowladda dalkaas Itoobiya waxaa la sheegayaa in cidhiidhi ay gashay kadib markii siyaasadeedii guud ahaan dalalka Geeska Afrika ay cidhiidhi geliyeen. Waxaana ra'iisul wasaaraha dowladda dalka Itoobiya Abiy Axmed uu wajahaya caqabadii ugu xoogganeed hadda, iyadoo oo intaasi kabacdina ra'iisul wasaaraha dowladda dalka Itoobiya la sheegayo hadda inuu wajahayo caqabado xoogan oo kaga imaanaya dalka gudihiisa waa dalka Itoobiya kadib markii dalkaasi ay ku kaceen jamaado xoogan. Ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu dalalka Geeska Afrika ka kiciyey xiisad xoogan kadib markii uu Somaliland la saxeexday heshiis dowladda Soomaaliya si aad ay uga cadhootay kowdii bishan 1dii January ee sanadkan, iyadoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in Itoobiya wax wada hadal aysan la furi doonin ilaa ay ka laabato heshiiskii hore la gashay Somaliland.